Anigoo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ah. Cajiladan waa cajiladii 12aad oo aan bedelay kadib markay soo baxeen gabayo cusub. Cajiladii 12aad gabayadayda silsiladdaa weeye, waana boggii 23aad. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo gabaga ugu horreeya aan maanta ku duubayaan uu noqon doono, haddii Eebba idmo, tixda magaceeda la yidhaahdo Taama Baran Weydi. Tixdaasi waxay ku saabsan tahay Khaliijka kadib markii qulquladi ka dhacday oo Ciraaq qabsatay Kuwait, ayaa ninkii Sacuudiga la odhan jiray fal xun sameeyey oo waddankii muqadaska ahaa ee barakaysnaa wuxuu keenay gaalo iyo Maraykan iyo Yuhuud, iyadoo aan cidina u soo socon. Arrimahaas iyo dulmiga uu Islaamka ku hayo ninkaas Sacuudiya leeyahay ayay ku saabsan tahay, sida muslimku ugu adbaktiyey, gaalana uu u siinayo xoolihiisa. Wuxuu yidhi, waxay soo baxday tixdu 23kii Ogost 1990ka. Wuxuu yidhi:
Banyihii Khaliijka iyo nimcadii badatay ee fuurtay, dahabkii iyo batroolkii sidii webi butaacayey, badihii Carbeed waxaa habsaday baarqab xoog badan. Nimankii khamiisyada badnaa waanu baqayaaye, iyad bira hadday leeyihiin Yurub ma boobteene,
iyagaa isbaday inuu kabcada baaniyaal dabe.
Muslin ku agbaktiyey dollarkoo baanankii jebiyey, maantuu ha buuxee u yahay baylaha gaalada eh.
Bil habeen ka mida wixii khamaar lagaga boolaybtay, boqolaal gubaan cuni lahayn mana basaafneene.
Intuu berisamaadyada ku jiray baahi baan qabay.
Sacuudoo burbura oo hub culus laysku baabi'iyo, maxaan uga baroortaa, nafsigii baa ku soo baxay.
Orgigaygii buuraa, wankii gaadda balaxoobay, goolkii bislaadiya ratigii kuusbaruuroobay, markabkii aan buuxshaba wuxuu beeca uga laabtay ee xoolahaygii badnaa baqalyaduu siiyey. Meeshaa saboolkaa inay baaba'duu rabay. Beetadii uu noo diiday iyo lacagtii uu biirshay
kama sootee, waxay dhex taal gawse baadariye. Bamkoo kugu qarxiyo waan jeclaa naar butaacdabe. Buunkii qiyaamaha afuuf baarrigii sidee. Shacabkoo aan baabi'in, dadkoo bilicsanoo jooga, boqortooyadaasoo dhintaan ciil ka bixilaaye. Anigoo barwaaqiya nimciya baraka ii taallo,
oo deeqda Eebbaa baxshee buriya dheeraad leh, oon kuuna baahnayn, xilligu wa isbeddelayaaye. La arkee aan baratanoo kaan haddaanse kugu baraarugay markii reenku ii baxaye. Boqshad maran haddaan kuugu rida buurya isbahardaadintaadaan u qabay boqol jir taag weyne. Boqshad maran haddaan kuugu rida buuryo macaluushay,
isha biliqsigeedaad hantida iiga baqan layde.
Barwaaqiya markii uu ku jiro nabad kubaashaalka, ruuxaan abaal buuran dhigan looma soo baxaye. Balaayadu markay foolatee bixisa kuu heesto, bishimaha nin raga waa ku ceebin u baroortaaye. Caqli baradla lagu naaxiyiye kamanka buurbuuran, garaadkii baktiyey tala abwaan lagu biskayn waaye. Baaruud daqiiqdiiyo wadkii beeshayada laayey, boog qura adoo ii dhayaan uga biskoon laayey. Haddii barafku weeraro adoo beerku ku ag yaallo, bir qabowga kugu kaalisaan ku agbariin laaye. Boomaatada jidhkaagoo gubtaad uga baqayshaaye. Xilliyadu markay kaa ba'shaan bilicda maamuuska, basbaas iyo sun baan kuu heehay bishaaraysan. Uquubada bikrada iyo gabdhaha beydka lagu ooday iyo niman baraafuun marsada beel qabtaan jirine, haddii aana ka biqin oo kabcada baraka dhowraynin.
Nukliyeerka kugu soo baxsada kaama bixiyeene. Bowdada markii aan ka jabay bixidiyo ruugga. Badbaadiya marnaba kaama helin ereyo baaneede. Baannimo iyo mabdu'u waa tacayl laysku biirsado e. Bad adoo ku caariyey inaan xoog yar kugu beelo, waxaa iiga khayr badan inaan kugu bakhtiiyaaye. Inaan kuu balaahubo markii buunku kugu yeedho, carrabkaygu taa uma bukoo wuu ka baqayaaye. Anigaba colaad barartay baa barada ii taale. Beernugaylkii waan kala tagnee buur cabsila teexo. Bowbacdahaad joogtiyo jiddiye beydka xaramaynka. Buuraha Qurayshtii lahayd waad ka buriseene. Yaman labada baallood dhulkaad boobtay baa maqane. Ninkii Boqor Xuseen dhacay inuu booga kala taabto uma ay bannaanee wuxuu doonayaa badan. Hadba kii u soo baxa xinbay ku hardiboobaane. Geesiga biriirliyo nin raga ma ay badbaadshaane. Ku bilaabay Saadaam inay belo u loogaane. Haddii uu bah leeyahay kufrigu uma bareereene. Buush iyo marnaba Taajar iyo cadowma baaneene. Xigmad beelayaashaa u kaday kuu burburin laaye. Xigmad beelayaashaa u kaday kuu burburin laaye. Burji iyo inuu uga adkaan bariya Yaasiinka, bisinkana Ilaah guul ku siintaan la baran weyde. Ballanqaadka Eebbaa ka adashaa u kaday kuu burburin laaye. Burji iyo inuu uga adkaan bariya Yaasiinka, bisinkana Ilaah guul ku siintaan la baran weyde. Ballanqaadka Eebbaa ka adag xoog kastoo badane. Sawaariikhda boodiya markuu bam iyo qiiq tuuro. Barono iyo markuu beebe iyo taangi badan yaasho. Markuu kaydka soo wada baxshee soo bandhiga xoogga. Fadhamada gantaalaha markuu siiyo amar buuxa. Boqorrada Carbeed inay ku lumitaan ma baran weyde. Badhoolladu markay kaa gubtaan baranka eegaaga. Daaraha bidhaanta leh markii boorka lagu seexsho. Markii ubaxu kama soo baxee beerti kaa gubato. Berritaad leedahay dhitaad u baxsan doontaaye. Bangiyada ku yaal Washington lacagtii kuu buuxday. In Maraykan baad kaaga cuni taa ma baran weyde. Balaayada ninkii jecel Ilaah waa ku bixiyaaye. Badbaadadii iyo nabaddaa ka roon baaqa geeridee. Shisheeyaha aad soo buuxisee keentay baradaada. Inaad ciiddi bixiso haddeer gacan bannaan joogto. Ood baaba'aagii martiday taa ma baran weyde. Bari dhexe markaad buur ku tiri ugu nagow baaqi. Eed baawarkii reer galbeed tiri la baaweysta. Burjigii karaamada Carbeed waa u baaba'aye. Waa taa Israa'iil baxdee baalka loo suraye. Bidcadaad ahayd waxa ka daran baadaraa yimide. Caro Eebbahay beega taye taa ma baran weyde. Dicda beydka ii haray Allaan ku baryi doonaaye. Baqalkii maroodiga watee xoogga badan sheegtay. Waagii Abraha looga baqay daarta barakaysan. Bilyan iyo shimbire dhagax tataa baabaashoo cunaye. Maantay bartii taagan tahay oo ka yaab badane. Eebbow, xaqaan kugu baryiya baadilkoo dumee. Boqorkii makhluuq iyo khalqiga kaad u barakaysay. Iyo xaramka naga baylahda ah daafac bilicdooda. Eebbow, xaqaan kugu baryiya baadilkoo dumee. Boqorkii makhluuq iyo khalqiga kaad u barakaysay iyo xaramka naga baylahda ah daafac bilicdooda. Kaasi wuxuu ahaa Taana Baran Weyde oo halkaas waa ka muskiciyey.